Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay subaxnimo wanaagsan, aad ayaa idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay sabti wanaagsan. Saaka waxaan idiin rajeynaya inaad caafimaad qabtaan, nabad qabtaan, maaragtay Ilaahay caafimaad ku siiye, alxamdulilah. Inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo. Walaalahayga aad ayaan idiin soo dhaweynaya, maasha Allah. Gabdhaha waxaan leeyahay cilaanka xiiseeya, gabdhaha cilaanka jecel, waxaan leeyahay soo dhawaada. Janalkan waa janalkiina, waa janalka isbedelka, waa janalka noloshaada maaragtay bedeli lahay oo aad ka faa'iideysan lahayd. Waxaan idiin rajeynaya inaad maaragtay ka faa'iideysan doontaan oo aad maaragtay cilaanka aad iyo aad iskugu dayi doontaan. Saaka waxaa inoo wadaa flower yar oo aad iyo aad u fudud. Subax kasto markii aad maaragtay soo kacdid, haddii aad 10 daqiiqo cilaanka aad isku day wanaagsan sameysid, guul weyn ayaad ka gaaraysaa. So waxaan ku leeyahay dadaal wacan oo wanaagsan si aad maaragtay nafsadaada aada u horumarisid, maasha Allah. Walaalahayga igu cusub oo hadda igu soo biira, waxaan leeyahay soo dhawaada. Janalkan waa janalkiina. Asxaabta igu soo biiri doontane waxaan leeyahay soo dhawaada, aad iyo aad ayay u mahadsantihiin. Asxaabtaydii hore, maasha Allah, yaa idi iloobi karo asxaabtaydii hore? Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin walaalahayga, aadna waa idinkaga mahad celinaya, maasha Allah. Gabdho aad iyo aad u wanaagsan ayaa igu xiran, Ilaahay ha idin barakay dhammaantiina. Waxaan idin leeyahay Ilaahay maaragta ha idiin fududay cilaanka idinkane. Walaalahayga aadna waa idiin soo dhaweynaya, maasha Allah. Cilaankaas yaroo aad iyo aadka u fudud ayaan maanta inoo wadaa, maasha Allah. Waa ujeedaan sida u marsanayno, aad iyo aadka u fudud oo aad adoo gurigaaga joogtid isku day wanaagsan ama muraajaco aad ku samayn kartid. So dadaal wacan oo wanaagsan. Marka cilaanka la baranayo waa meesha laga bilaabo, ubaxyada ugu horeeyo maaragta oo ugu fudud oo la barto waaye. So marka waxaan kuu rajeynayaa in aad maaragtay dadaalkaagana sii laba jibaari doontid. Gabdhaha mar walba waxaan ku dhiirigelinaa waxay tahay, markaa cilaanka baranaysid, ha isku maaragtay ha isku waqtigaas kaga dhuminin qalin. Qalinka waa waxyaabaha waqtiga dila. Qalinka intaa qaba laheyd waxaa kaaga fiican adiga oo bacda gacanta ku qabatid si ay maaragtay gacanta ula qabsato, oo meeshaa qalin ku qori laheyd aad maaragtay bacdaas cilaanka intaad bac ku shubtid kareemka oo aad isku day wanaagsan samaysid si ay gacanta maaragtay ula qabsato marka cilaanka ay marinayso ama bacda ay ku baranayso. Walaalahayga waxaan idiin rajeynayaa in aad ka faa'iideysan doontaan ciidini mar dhow, insha Allah way nagu soo food leedahay. Soo markaasi aad maaragtay uga faa'iideysatid ciidani aadan meelna u aadin. Waxaan ku leeyahay dadaalkaaga sii laba jibaar. Waqti ayaa haysataa, waqtigaaga ka faa'iideyso oo geli maaragtay in aad uga faa'iideysatid dhinaca wanaagsan, maasha Allah, oo aad dadaal fara badan aad samaysid. Cilaanka hadda u wada jeedaano cilaan yar oo aad iyo aad u fudud, aad iyo aad ayuu u fudud yahay. Soo 10 daqiiqa wax ka yar ayuu ugu qaatay. Marka waxaan idin leeyahay adiga markaa cusub tahay 10 daqiiqa ayaa u baahan tahay. Maalin walba 10 daqiiqa gelisid, 3 bilood ka bacdi waxaad dareemi doontaa isbedel aad iyo aad u ballaaran. Soo marka cilaanka wax maaragtay aad iyo aad u adag ma aha. Waxaan idiin rajeynayaa inaad maaragtay aada isku dayi doontaan oo ka faa'iideysan doontaan, maasha Allah. Cilaankaas yaro aad iyo aad ku fudud. Walaalahayga caajiska iska dhaafa, isku daygiina sii ballaariya si aad guulihiina u gaartaan, maasha Allah. Inaba caadi ma aha, soo ujeedaan. Soo haddaad jeceshahay inaad guul gaartid, waa inay maaragtay kaa go-an tahay subax kasta inaad joogtaysid oo aad muraajaca ku samaysid. Asxaabtayda aadna waa idiin soo dhaweynayaa. Janalkan hadda waa janalkaaga, lagaama lahane. Cilaankaas isku day wanaagsan samee oo dadaalkaagana sii laba jibaar. Waa ujeedaan cilaankaas yaroo aad iyo aadka quruxda badan, kareem ayaan ku sameynaya. Soo adigana kareemka guriga ayuu kuu yaalaa, ka faa'iidaysi wanaagsan, dadaalkaagana sii laba jibaar. Miiskaaga iyo kareemkaaga iyo bacda baastada koolada aad maaragtay ku xiri lahayd bacda intaba isku soo diyaarso si aad maaragtay guusha u gaartid. Subax kastana noqo qof maaragtay inuu cilaanka barto ay ka go-an tahay, maasha Allah. Waxaan idin leeyahay walaalahayga, dadaalkiina marnaba yuusan noqonin mid maaragtay 2 beri ama 3 beri intaa wadid.
Haddana aad iska dhaaftid. Mar walbeeto joogtay go'aan cadne maaragta meel dhigo. Insha Allah waxaan idiin rajeynaa inaad maaragtay dadaalkiina aada guul weyn ka gaari doontaan. Hadda channelka hadduu kusoo gaarna, waxaan ku leeyahay like iyo share iyo commentiga, subscribe-ka dhaca lagu siiyo ama suulka dhac ku siiya, commentiga soo bixiya. Aada iyo aad iyo umahadsantihiin walaalahayga. Ka faa'iidaysi wanaagsan cilaankaas. U duceeya reer Falastiin iyo reer Lubnaan, insha Allah inuu Ilaahay subxaana watacaala dhibaatada ka dulqaado dadkaasoo dhibaato aada iyo aada u ballaaran lagu haayo maaragtay maalin walbo, ilmaha yararka ah oo maaragtay madaxa laga tugtay, ilmaha yararka ah oo maaragtay la leynaayo, haweenka. Xaaladda aada iyo aad ayay u adag tahay. U duceeya walaalahaas inuu Ilaahay subxaana watacaala dhibaatada ka dulqaado. Maasha Allah, cilaankaasna waxaan idiin rajeynayaa in aad dadaal fara badan samey doontaan oo isku dayi doontaan oo aada waqtigaaga uga faa'iideysan doontid dhinaca wanaagsan. Waqtigaaga waa qaali, mar walba uga faa'iideysan dhinaca wanaagsan oo aad maaragtay miro weyn aad maaragtay ama guul weyn aad ku gaari kartid. Soo walaalahayga, halkaasna waxaan idin leeyahay waanadani iyo cilaanka wuu isla socdaaye. Yaa qofka walaalka ama gabadha walaasha waa la waaniya, waxaa la dhahaa waxyaabaha faa'iidada kuu leh ka maaragta ka faa'iideyso intaa wax maala yacni ah waqtigaaga iskaga dhumi lahayd. So waxaan kuu rajeynayaa in aad maaragta taladaas qaadan doontaan oo aad ka faa'iideysan doontaan. Maasha Allah, waxaan idiin rajeynayaa guul inaad ka gaari doontaan waxyaabaha aad jeceshahay oo dhan oo aad ku haminaysid. Hadda waa ujeedaano, maasha Allah, inaba caadi ma. Haddana waa soo dhamaysanay, hadda mar dhow yaa waan soo gabagabeyneynaa. Maasha Allah, waa ujeedaan, inaba caadi ma aha. Soo walaalahayga, wax yariisoo flower inta ku darsanaynaa. Markaan ku darsanane, cilaanka sidaas ayuu inoogu soo baxay, aada iyo aadka maaragta u fudud. Soo marka dadaal wacan oo wanaagsan, maalintana ha idiin wacnaato oo maaragtay Ilaahay ha inooga dhigo maalin qurux badan. Ilaahay waa abshir, wuu noo beriyay, alxamdulilaah. Waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.